Fargodow, arrintaas waa ka tegaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Aagi Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaale ilaa iyo Abubakar Axmed, aaga Laanqeyrta ilaa iyo Beligubadle, waxa waye qayb ka mid ah ayaa isgaarsiinta laga saarayba, oo maanta wax laga xusay iyo arrimahaas oo dhan maba jiraanba. Waxay marka kula tahay in howlahaasi ay meesha ka jiraan, ciidamadii nimanka la yidhaha Habar Jeclo iyo nimanka Habar Jeclo, nimanka beesha Arab iyo ciidamadii Liyu Booliska isku hor fadhiyaan, Itoobiyaanku dhex milan yihiin, siyaasaddu meeshaas ay qasan tahay, xalkaas muxuu kula noqon karaa?
Goniyow, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo isku xidhan, oo dhanka ciidamada iyo qorshaha iyo howlgalka dhan walba aad iyo aad bay isaga xidhan yihiin. Marka waxaa jira in dhalinyaro u dhalatay Somaliland oo qaarkoodna laga yaabo inay u dhasheen deegaanada haratirista ah, maxaan ku dhahay, waddadu ay marto hadda sida Dawacale iyo Xarshin iyo deegaanada Abog way badan yihiin, ilaa iyo 50, 300 oo tuulaa deegaanada ku yaala, ayaa waxay dabacsanaayeen in Gaashaamo iyo deegaanka Soomaalida ay ku dhigtaan xafladii 18-ka May ina laga dhigo ayay qorsheynayeen. Oo in dhawaalaba halkaas waxaa kusoo daldalmaya dhalinyaro calamada wata oo baabuur wadata oo, maxaan ku dhahay, qorshahaas u diyaarinaysa. Dowlad deegaanka Soomaalidu war bay soo saareen oo waxay dhaheen xadka dowlad deegaanka Soomaalida intuu la wadaago wax lagu xusi karo oo calan aan calanka dowlad deegaanka Soomaalida ahayn oo lagu arki karaa gebi ahaanba ma jirto. Meeshiina waxaa lagu sii daayey ciidamo aad u tiro badan oo waxaa lagu sii daayey, maxaan ku dhahay, Liyu Bolis lagu sii daayey. Isgaarsiintiina waa laga jaray. Wax xaflada oo meesha ka dhacday iyo wax qorsho halkaa ka dhacayna gebi ahaanba ma jirto. Marka waxaa arrintan loo aanaynayaa in dhowaan halkaa lagu arkay jabhad joogta oo ay hadda ay magaranaysaa in dhawaalaba is abaabulayso dadka deegaanka iyo kuwo kaloo dhanka Somaliland kasoo gudbay ah. Jabhadaasi weli waxaa dabada ka wada nimankii la oran jiray Oromada dabada ka wada oo le, ma garanaysaa, deegaan gaaraad noqonaysaan, hawshiina wata. Qorshahaasuna waa qorshe kolle Etoobiya ay ka dambeyso. Itoobiyaankuna de waa niman iska munaafiqiin oo waxa weeye waa munaafiqadooda iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u yaqaanaan. Marka waad ogeyd maalin dhaweyto ciidamada federaal booliska meesha jooga intay dheheen ka jooga, war ma joogayna meesha dhanaa ka tale, intay dheheen in xabado laisku sayray oo ilaa dhowr ruux laga dhaawacay nimankii la oran jiray federaal booliska ay carareen oo ilaa iyo gobolka Faafan ay dib ugu noqdeen baad arkaysa, kadib bay kusoo noqdeene. Marka xaaladaha halkaa ka taagan deegaanadaasi, xaaladda ka taagan waa xaalado u baahan in dadka deegaankaasi ay xaqiiqatan waaqaca fahmaan oy runta dib ugu soo noqdaan oo dowlad deegaankii dadkaas Soomaalida walaalahooda ay wax la qaybsadaan wey.
Laakiin Fargodow, reserve areadan waxaan waxa hadda Soomaalida ay samaysanaysan umaleyna oo Etoobiya ay iyadu qorshaysa magacaas iyo waxaan reserve area in ayagu la baxeen oo yidhahdeen dadkan la baxa, dagaal gala, dhulkan xoreysta, Etoobiya gadaal idinka taagan, hubbaa laidin siinayaa, Jaarso iyo Oromaa idinla socoto. Waxyaabahaas dadkan in loo sheegay oo saas ay ku howlgaleen oo qaarkoodna Muuse xiriir ay leeyihiin, arrintaas maxaa ka jiro?
Wallahi barnaamijka horta magaca ugu horreeya oo Ingiriiskii baa bixiyey, magac hore u ahaa Ogaden iyo reserve area la odhan jiro, taariikhda waa lagu qaataa. Waxa weeye barnaamijkanu marka barnaamij wuxuu ahaa Ingiriisku ka dambeeyey, laakiin hadda magacanay soo nooleynayaan oo Itoobiyaankaa soo nooleynaya. Itoobiyaankuna meel ay ummadda Soomaaliyeed ka dhex galaan oo ay dhasha dhigtaan oo ay degaan bay doonayaan, oo ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii baa haddii iska dayacan meel kastoo ay Soomaalidu joogaan. Qoladana way u dhaga nugul yihiin oo Oromada iyo Etoobiyaankaas faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii iyo daaqsintoodii iyo deegaanadoodii kusoo duuray aad iyo aad bay qoladan ugu dhaga nugul yihiin. Oo waxa weeye annagoo ka sheeynaba bahashaas yahangool, maxaan ku dhahay, afar taraaqla isaga hayna oo intaas lala dagaalamahayay bay iyaguna magaranaysa soo gudbahayaan. Iyagii oo lasoo dhaweeyey maxaad u malaynaysaa toodii, maxaan ku dhahaa, gogorada xumayd iyo toodii magaranaysa wasakda lahayd ba meesha iskugu imaanayaan. Waxaana waxay u dhalaan sida digiirinka u dhalaano, waxa weeyaan durba deegaankii bay la wareegayaan. Marka kuley aqoon fiican uma laha qoladan, maxaan ku dhahay, meesha degta hadda Itoobiyaanka ugu canhaatinaya. Etoobiyaan bayna dhaqankoodii iyo qorshe xumadoodii iyo daris xumadoodiina aqooninba. Marka waxa weeyaan madhaal waxaan u malaynayaa koonfurta iyo naci ay u qabeen baa meesha la galayse. Niman hadda ma garanaysa qorshe iyo maslaxe iyo aqoon Etoobiyaan ay uleeyihiin u ah ma aha. Iyo ma aqaano kuley gaaljacayl waa lagu xantahay sidoodii inay isaga gaaljecel yihiin oo arrintaa aad hayaan lama garanayo, laakiin say doontaba ha noqoto, barnaamijkaasi barnaamij suuro gelaya uma eka anigu qaabkan leh.
Ninaan hadda ka hor arkay oo ka sheekeynaya waagii Siyaad Barre, weliba nin reer Shabeellaha jira Soomaaliya, wuxuu yidhaha dadka SNM naasaha ka garacan ka mid ahaa. Weliba wuxuu yidhi hadda dibadahu jooga, qurbo ku nool yahay. Wuxuu yidhahday SNM iyo Somaliland waxa loola dagaalamaya Itoobiyaanka raaceen uu yidhi. Waagaas 88-kii 89-ka hadday Etoobiyaan raacayeen, ilaa hadda ma Etoobiya daba taagan yihiin?
Wallahi way daba taagana, way daba taagnaane. Ingiriiska soomayna daba taagneen wax yaroo dee nimankan hadda Burco iyo gobolka Togdheer degan mooyaane, kuwan kale hadda Muuse Biixi uu ka dhashay iyo deegaanadaasi ee qaar fara badan oo ku abtirsadaaba jiraba dee.
Oo Oromada ka tirsan.
Oo Oromada oo soo galay baa jirta. Marka Ingiriiska waagaasi markuu Berbere ay qaadahayeen, xambaarahayeen, wadeen, dee Ingiriiska waa gaal balagla xun buu ahaa oo maxaan kula dhooqale oo sayidku uu madaxa ka garaacay buu ahaa. Waa kii sayidku meel walba intuu kula dagaalamay, maxaa garanaysaa, iyaga oo kaniisada meesha laga dhiso oo la kharibay oo ummadda islaamka halkaa degnaad la kharibay, waata maxaan ku dhahay uu sayidku la dagaalamay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waad ogeyd oo beri dhexda waxaan u malaya 3 sano ka hor mid ayaga ka mid ah oo midhaa la iska waxaysanaa oo iska cuqdaysanaa, waa kii sayidka been ka sheegay ee buug been aq soo saaray eed ogeydeena meel walbaba ma garanaysaa laga dhigay wey. Marka inay taariikhda fahmaan iyo aqoon darrina ma hayso oo hadda niman hadda aqoon la'aana ma hayso ma aha.
Taariikhda waa ogyihiin, laakiin taarikhda dhanka rabaan hadday u dhigaan waa wareer soma.
Ha, may Itoobiyaankan iyo gaaladan iyo waxaana yihiin madhaal Ilaahay baa ku Ha, ku ibtileynayaan u malaynaya waa ibtile eh.
Way ogyihiin. Way dareensan yihiin.
Laakiin niman hadda aqoon darri ay u geynayso gaal iyo wixii ma aha oo laleeyahay hadda nimankan waa niman juhala ma aha.
Ma aha.
Diin iyo dunuba labadooda way yaqaanaan. Haddana waa un gaal meeshuu joogaba laga agwaayi mahayo iyo amxaar jacayl iyo maxaan ku dhahay Etoobiya kan iyo walaalahanaga iyo weligood siyaasiyiintoodii iyo kuwooda qorshaha xunba way ku hayaan.
Fargodo, dadka Soomaaliyeed dad Itoobiyaanka iyo gaalada jecel lama weynayo. Magaalada Nairobi shirka shala ka dhacay waxaan arkaynaa odayaal Soomaaliyeed oo dhahaya gaalada dhexda u fariista, Cagjar ha laga qaado xilka, Abiy Axmed nin nabadeed waaye. Waxyaabahaas maxay tahay?
Qoladaasi waa qolo dabaqoodhi ah wey. Waa qolo waxaa jirta sideedaba kuwa waxaa jira de iska iimaanla baa jira mogtahay, kuwa iimaanlaawayaal ah.
Gaalada kuwooda ugu dardaran bartanka u fariistan oo dhaha waan yaabana keligaa isku qoslay.
Ha, maya. Odayaal waxaa iska jira, odayaal waxaa iska jira da'du ma garanaysaa 70 iyo 60 iyo meelaha udhexeeya oo weligiiba hadda lagaba yaababa inuu un gaal futadii iyo meel walba meel un quruna taagnaabaa laga yaaba.
Soomaalida waa
Marka waxaasi odayaasha aad arkayso waa iska macaan jecel weeye. Waa dad matala ma aha dadka deegaanka, dad matala ma aha, waa iska macaan jecel baa la yidhahdaa oo kolba madaxweynihii yimaadaa in xoogu yaro qoshara u tuuro oo waxa weeyaan waa dadka aan maxaan ku dhaha iimaanka lahayn wey. Etoobiya maxaa laga amaanay? Etoobiya ma khayr bay lahayd? Weligeed khayr ma lahayn. Waxa weeye 64-tii baa lala dagaalamay Etoobiya iyadoo qurunley ahoo maxaan ku dhahay dhulka Soomaaliyeed soo gashay, meesha lagu magacaabo Wajaale waa tii laiska celiyey. Makhtal Daahir iyo Nasrullah baa ma garanaysaa yaa haddii ebehe kuusoo mogolaya yaa geesaha u laabto iska celisa iyadoo maxaan ku dhahay af guduudan. 77-kii iyo jabhaddii Soomaali Galbeed baa iska celisay. ONLF baa 30 sano la dagaalamaysay. Ingiriisku waa kuulahaa nimankan kama adkaanaysidoo isku dhaqanna matiin, wayna kaa diin fiican yihiin, wayna kaa dhaqan wanaagsan yihiin. Malas waa kiilaha ma garanaysaa haddii eebahay kuusoo mogol Etoobiyaan oo Soomaalida Addis Ababa joogta daaya, waxaad ka baranaysaa nadaafadda iyo sida loo isjeysto iyo cadaygaad ka baranaysaane. Waxa noocaasa marka way jiraan dad annaga oo deegaanka ka soo jeedo, odayaal ahoo iska qubaxa ah oo ma garanaysaa iimaan lawayaal ah oo weligood iyo allahoodba ma garanaysaa Itoobiyaanka iyo meelahaas koosharooga ka raadsada iska jiraan oo khaatumo xun baa la yidhahdaa kuwaasoo kale. Haddaad aragto oday maxaan ku dhaha Etoobiya u durbaantumahaya meel kastoo joogaba waa khaatumo xun baa la yidhahdaa oo khaatumo xumu ku dhintaa.
Aad iyo aad.
Adoo 70 jir oo 60 jir maxaa Etoobiya ammaanteeda iyo qurunkeeda iyo qorshaheeda maxaa ku geliyey?
Iyo saaxiibtinimada.
Iyo baasheeda maxaa ku geliyey? Inaad tasbiixsatood masaajida gashaabad heli kartaaba ood maxaan ku dhahay heli kartaa. Midda labaad, Mustafa hadduu uu kursiga haysto, Mustafaba kii hore masiibada ahaa dhaamay dadka xabaalay, dadkii oo nool nool buu xabaalahayay Cabdilay, dadkii oo nool nool, ila runta moogtahay, runta dadku way necab yihiin, dadkii oo nool nool buu xabaalahayay.
Aad iyo aad.
Waa Cabdiilay. Haddii Mustafa oon dadba xabaalaynin oo dantiisa iska haysto oo maxaan ku dhahay Intii maxaabad ugu qabsan badee dadkii haddiiba laleeyahay magarata warar meeshiinana jooga, maxaan ku dhahay wax idin taabana ma jirto, Etoobiyaankiina aynan idinlaba hadlaynin oo dantooda iska wataan oo xabadiina la daayay, dee maxaabaad buu aad u faragelin oo Mustafaha dhalada muluqan haska haystaba.
intiisa lagu qabsado. Waa sax.
Waa iimaan la-ii moogtahay, waa iimaan la-ii. Iyo horta waxaan ogaadayba, waxaaban ogaadayba ninka lagu magacaabo Gooniyo, Soomaali ma laleeyahay? Soomaali baa qabyaalad iyo wax ma laleeyahay? Kow waxay ka bilaabataa odayaashay ka bilaabataa. Hadduuba 60 iyo 70 u dhexeeyo odaygu, Wax yar mooyaane, ilaa man raxima rabbi, yaana isku duud qaadine.
qabiilad laga way maayo.
Laakiin hadduu odaygu 60 iyo 70 gaadho oo Soomaalina yahay, intooda badan waaba qabyaalad iyo qabiil iyo khaatimo xubno iyo fadhi kudir inta unbu ka taliyaaba iyo annagoo reebel intuu media la soo istaago inuu magarasa halkaa mariyo.
Iyo fadhi ku-dir.
Soo waxaad gartay maaha?
Waxba uun isku diraya.
Haa, hadda ka hor ba mogtahay odayaashan oo kale xilligii dalka Ingiriiska uu gumaysan jira China ayaa laga kari waayey. War Ingiriiska waa gumaysi, daroogana uu soo geliyaa dalka ka hada. Waa laga samray. Nin baa meesha qabsaday.
Wax allaale wixii 50 ka weyna oday ahay meelaha tataagnaa iyo wixii daba socon jiray kurka ka guray.
Dam ka dhigay.
Dan buu ka dhigay. Hadda waxaan ku rayn lahaa laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, adigu Raas Kambooni ilaa iyo Lawya Cadde, wax allaale wixii Soomaali macaa dowlad deegaanka ku darba, wax allaale wixii oday ah ee ka hadla annaga ree hebela dhaha,
In hawada laga saaro.
Iyo wax allaale wixii Etoobiyaan iyo qurun iyo Amxaari iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Imaaraad iyo nijaas iyo gumaysi daba socda, waxaasoo idilmanqas dheer intii loo qaato in kurka laga wada guraa ficnaan lahayd. Soomaalida kale way ficnaan lahayd, dhalinyaradu way fiican tahay. Waxa kharibhayaba waa siyaasi iyo oday.
Odayaasha iyo nabadoonada waay.
Waa nabadoonada iyo waxaan laleeyahay iyo nabad ma hayaane.
Ragga ugu sarreeya.
Iyo bahalkiiga.
Salaadiinta.
Ha, hadda beri dhexda waxaad arkaysay mid ku haya waa maxadir iyo kanaan oromadiiba halkaa futada ka geliya dadki.
Soo usoo tirinaya.
Si usoo tiri marra wuxuu Amxaaradiba halkaa futada ka galay oo wuxuu yidhi Amxaaraan anagu nahayba.
Fargoda waa mahadsan tahay. Waxaan arki doonaa wax kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo isqabqabsiga halkaasi ka jiro. Mustafa Cagjarna waxaa laga yaabaa saacada soo socda inuu ku laabto dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Fargoda, waxaan tegaynaa magaalada Laasacanood. Waxaa la sheegay in China saldhigyo ay ka sameynsan doonto Laasacanood. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay maamulka Somaliland ee goosadka ah oo dhahaya anagu waan ka go-aynaa Soomaaliya. Marka sababta China halkaas u degaysa waxaa leeyahay Taiwan ayay saaxiibtinimo la samaysatay, dhaqdhaqaaqyada Taiwan ay ka wado iyo hub ay Taiwan soo gaaraysa Somaliland ayay halkaas kala soconayaan, waxaana ku noqotay wadna xanuun Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Bal arrintaas maxay kula tahay in China maanta ay timaado Laascanood?
Wallaahi nimankan la yidhaahdo Chinuhu Taiwan ma maqli karaan. Taiwan baa gaar u istaagay, ma maqli karaan. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Cabdiraxmaan Cirana waxaan anigu leeyahay hadda dagaalkan reer Khaatumo ay ka go'aan, Taiwan iyo China qayb ka ahaaba. Reer Khaatumo inay go'aan, China ayaa China qayb ka ah.
China qayb ka ah.
Markay Taiwan intay u tageen Muuse Bixi iyo qoomkiisii ay halkaa aadeen ee ilaa dhowr waraaqood loo soo diray, la yidhi war iska daaya, Taiwan iyo waxba ka heli maysaane, bay Chinuhu waxaan bilaabeenba. Chinuhuna waa dowlad awood leh oo maanta dunida waad arkaysay diyaaradihii ay soo saareen ee jet, muxuu ahaa, JB la odhan jiray ee hadda lagu garaacayay.
Casharka udhigin.
Casharka u hindi u dhahay. Yani waa dowlad weyn oo maanta wadamada reer galbeedka ay walaac xoogan ka muujinayaan, ay ka cabsoonayaan wey, oo laleeyahay ma garanaysaa dhaqaalaha adduunka China isugu soo haray 10-ka sane soo socda. Waxaa laga yaabaaba Chinuhu inuu kafada qaataaba laga yaaba oo Maraykan iyo wadamo badan meesha ka saaraba.
Oo dadka laga dambeeya ka noqdo.
Oo dadka laga dambeeya siyaasadda jaangooyaba dunida inay ka mid noqdaan baa laga yaabaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka Eritrea iyo Etoobiya haddaan tagno, hanjabaadii dowladaha Etoobiya Eritrea ayaa cabaar socotay muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Arrintaasna weli way taagan tahay, culeyskeedii ma dhammaanin. Dowladda Eritrea waxay ku andacoonaysaa in Etoobiya ay doonayso baddooda, ayaguna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, taasoo keenaysa dhibaato iyo isqabqabsi kale. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamo kale, ayaa sheegay inay markaas ku gardaroonayaan dowladda Eritrea, inay ku gardaroonayso dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna ashtako u diray caalamka oo kaga cabanaya in dowladda Eritrea ay dulmi weyn ku hayso dhulkeedana ay soo hunguriyanayso, inkastoo uu sheegay in gobolka Tigraaga iyo meelo kale lagu arkay dowladda markaasi Eritrea. Raafkii dowladda Jabuuti ay waday ayaa weli sii kordhayo, waxaana la sheegayaa in hadda 210,000 oo markaas qofood in gudaha dalka Etoobiya lagu soo daabulay, walow hadda laleeyahay xoogaa wayaraha kan doonaa oo Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu yeeray magaalada markaasi Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Lama garanayo marka inay joogsan doonto gebi ahaanba iyo inay sii socon doonto. Haddii lacala oo Etoobiya isku dhacaan ee Jabuutina, waxay noqon doontaa Ismaaciil Cumar Geele in korontada laga jaro, kadibna koronto u raadsa dalkaas iyo Masar oo la sheegay inuu koronto siin doono haddii lacala ay Etoobiya jarato korontadeeda, ayna ku qasbanaan doonaan Jabuutiyaanku in ayaguna jaraan, maxaa la yidhaha, badda ay wax kala soo degaan nimankan, maadaama dee siyaasaddu ay sii xumaanayso, saaxiibtinimadii ka dhexaysay Jabuuti iyo Itoobiyana meesha ay kasii baxayso, maadaama isbahaysi kale oo Cabdifataax Alsiisi ku dhawaaqay inuu jiro, taasna ay markaa saaxiibtinimo ka raadinayso dowladda Jabuuti. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa.